In ka badan 200 oo goobo ganacsi ah oo isugu jira huteelo cunto, kuwo hurdo, cisbitaallo iyo goobo kale oo aad u tiro badan ayaa musallafay ama kacay magaalooyinka Burco iyo Hargeysa bilowgii dagaalkii Laascanood.
Waxaa soo mari jiray boqolaal basas baa soo mari jiray oo rakaab ciidda ayaa markaa oo aan meel kaleba aan kusoo talageli jirin, oo kusoo talageli jiray tuulooyinka dhexda ee hudheelada waaweyne ka furnaayeen. Hudheeladii mid furan ma jiro, waa bandow.
Baahi cid idinka badani ma jirto, xaqiiqada dhabta, waayo laamiga madoobi ma siiya dadka waxba. Hudheelkaas wuxuu ahaan jiray hudheel caalima, danyarow badan baa ka qadayn jira oo ku noolaa. Iminka waad aragtay siduu yahay oo kale, wakhtiga dhulku aad u saameeyey buu ka mid yahay.
Ka hor dagaalka Laascanood, goobaha ganacsi guud ahaan ee aan soo sheegay waxay ahaayeen kuwo camiran oo suuqoodu xaamil yahay. Waa hoos u dhac dhaqaale kii ugu xumaa. Baahida bulsho ayaa is soo taraysa, iyadoo la sheegay in xaafadaha qaar magaalooyinkaasi ay wajahayaan xaalad nololeed oo aad u daran oo xitaa aan dab laga shidan.
Wallahi daanu gaari biyoola baan wato, waa kaasoo dee jiilaalna way noqotay moogta. Reerihii macal waa biyihii foostidii biyaas ka bixin kari maayaan badda moogta. Wax shaqa shaqaay ma jiraan. Marka waxa fiican in dadku gacmaha isqabsadaan oo isa saamaxaan, malaan iyo caloolxumaa yar jirtay.
Kiimka deg gaadiidka waddadan iminka aan taagan maanta kan taagan waa Macaaneeya. Hotelka Macaaneeya waxaan jiray hotel Macmara oo mar walba la taagan yahay. Dee maanta in badan baynu taagnay, waad arkaysa inaanay laba gaari wax ka badan soo istaagin.
Haddaba haddii aad bulshadan bilowgii dagaxtuurka Laascanood aad ka maqli jirtay reer Sool cashuurtayada ayay ku nool yihiin oo waxay degan yihiin saxare aan dheef lahayn, maanta kani waa farqiga dhabta ee u dhexeeya labada bulsho. Magaalada Laascanood ganacsiyada yaryar iyo kuwa waaweyn ayaa si xawli ah u socda. Magaalada waxaa soo degaya bulsho ka badan tii hore ugu noolayd, nolosheeduna waxay maraysaa xalkii ugu sarraysay. Mar kale su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: yaa baahan se yaa loo baahan yahay?